Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warar, warbixino iyo barnaamijyo xilidan oo kale aadin kaga soo gudbino. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta wararka. Qodobada idinku weyn waxaa ka mid noqon doona shil khasaare geysta oo ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Sidoo kale waxaynu barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu kusoo qaadan doonaa kooxo hubeysan ayaa gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ku toogtay suldaan caan ah amaba nabadoona si weyn looga yaqaanay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Waxaan kaloo barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu kusoo qaadan doonaa wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo ka hadlay kiiska muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadanay. Waa mar kale iyo barnaamijka falanqeynta wararka. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya shil gaari oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay wadada u dhexeysa magaalooyinka Garowe iyo tuulada Sanujiif ee gobolka Nugaal. Ciidamada booliiska Puntland ayaa xaqiijiyey shilkan oo geystay dhimashada hal qof oo raga iyo dhaawaca qof dumara. Shilkani ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari nooca Soomaalida u taqaano lugabadan, kaasoo ka yimid magaalada Boosaaso kuna sii jeeda magaalada Gaalkacyo ka hor inta uusan shilka dhicin. Qofka dumarka ee dhaawacmay ayaa xaaladooda aada u culusta, haatan waxaa lagu dabiibayaa isbitaalka guud ee magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Shilkan ayaa sidoo kaleeto waxaa ka dhashay khasaaro hantiyadeed oo soo gaaray badeecadii laga soo raray dekada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee dowlad goboleedka Puntland. Waata daawada dhegeystayaal, qeybii hore ee barnaamijka ayaanu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaanu eegeynaa mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ayaa si aada waxa uga hadleen xaaladda amni darro ay lasoo gudboonaatay salaadiinta iyo waxgaradka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan deegaanada Hirshabeelle. Daba guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu ka hadlay xaaladda markaasi ay ku sugan yihiin dadka gobolkaasi, maadaama lagu toogtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose mid ka mid ahaa ergadii soo dooratay odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed. Xilli arrintaas uu ka hadlayay waxaa hadaladiis ka mid ahaa.
Dhibaato badan horta waa iska jirtaa. Dee nabadoonkana Allah unaxariisto, nabadoon lagu qaali ah oo gobolka Shabeellaha Hoose nabadoonada ugu waaweyn oo kamid ahaa, nabadoon Ibraahim Maxamed Ibraahim oo loo yaqaano Nabadoon Labane. Nabadoon dee bulshada Soomaaliyeed oo gobolka Shabeellaha Hoose ku dhaqanna dee magac iyo sharaf ku leh oo dee la dhegeysto, la ixtiraamo, annagoo dhan dee maaragtay fadhiga ugu wada kacno ahaa. Gacanka xaqdaranaan dishay dee maaragtay magaalada Afgooye bartankeeda lagu dilay. Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Waana run ahaantii wax oo qalbigeena uu ka gubanayo waaye in dee maaragtay cadowga Soomaaliyeed inta magaalada Afgooye dhexdeeda bartankeeda imaadaan, nabadoon sidaas oo kale dee maalin cad iska maaragtay dilaan, dee wax sharaf xumo dee noo wada ah waa dhammaantanadaba. Marka Ilaahay dee ha u naxariisto nabadoonka. Dhibaato weyn maaragtay oo ka dhacday magaalada Afgooye ayaan dhihi karaa maanta. Marka nabadoonka naxariista janna Allaha siiyo.
Sababta loo dilay iyo cidda dishay ilaa hadda si sax ma loo ogyaha, marka laga reebo in Shabaabaa dilo oon la yidhaahdo waddanku duruufo adagaa ka jire?
Maya, si sax looma ogo, dee un qiyaasta la sameynaya sidaas iska ah. Marka laakiin dee maaragtay si saxa hadeertan dee maaragtay weli noogama soo gaarin. Taliska qaybta booliska ah warbixin ka sugeynaa, laakiin warbixinta hordhaca waxay ahayd siyaas ahaan dee in Shabaab loogu shakisan yahay inay dileen, laakiinse haddana kule ayagaa warbixinta rasmiga inay noo soo gudbiyaan dee maaragtay baaritaanka ay sameeyaan maaragtay ayaan ka rajeynaynaa. Marka ugu yaraan dee beris wixii warbixinta waa soo baxeen.
Wax dhaafsiisan inuu nabadoon ama dhaqanka beelaha Soomaaliyeed oo ka mid ahaa ma jirtaa uu qaban jiray marxuumka?
Wax gaar oo dee hadduu qaban jiray oo nabadoonnimadaas marka wax ka baxsan oo siyaasad ah ma jirin. Dee nin iska shaqaysto, nin Afgoy ku dhaqa markasta waa ogtahay, dee beero wax ka leeyahay, beeraley dhinac baa ka beeraley, dhinac dee maaragtay waa noloshiisa caadigu dee maaragtay magaaladiisa hadday ganacsi tahay iyo hadday maaragtay arrimihiisa kala tahay iska maaragtay qofka iska samaystaa. Maxaa la yidhaahdaa, dee nabadoonkana dee bulshaa ka dhigatay, dee maaragtay bulshada nabadoonka ka dhigatana dee maaragtay uu ugu shaqaynayay. Marka run ahaantii aad iyo aad waxay galabtaan dambe markay soo gaartay dhibaatadaas inay dhacday, ma garatay?
Afgooye waxaa ku sugan ciidan oo daraawiish iyo military iyo ciidan kuma yara magaaladu. Sidee loo qaban waayo, guddoomiyey, dadkii magaalada gudaheeda, weliba 21-ka Oktoobar, xaafad aada u dad badan ah, in dil intuu ka dhaco qofka baxsado?
Wallaahi.
De waxaan ka naxnay waxyaabahaasa ka mid ah, ayadoo maaragtay dee caawo maaragtay aan rajeynayno inay noo noqoto 21-kii Octoobar, maaragtay, iyo dee nabadoonkii lagu dilay xaafad ka mid a xaafadaha ugu waaweyn magaalada oo 21-ka Octoobar ay tahay maaragtay magaceeda ama dee ciwaanka loo yaqaano. Marka run ahaantii waa wax na gubaayo waaye, laakiin de ilaa hadda inaysan suuro gelin in lasoo qabto naftarkeeda, in kulley taliska qaybta booliska riboortkeeda ka sugaynaa. Ciidan fara badan waa joogaa Afgoy, ciidan la-aan waay maanta la dhihi maayo, laakiinse dee waa iska dhici kartaa dee inay waxyaabo si un ugu hoos baxaan.
Sida kale iga war xaaladda gobolka Shabeellada Hoose. Waxay ugu horeysaa meelaha ugu daran Soomaaliya oo dhibaatooyinka amni darradu ay ka jiraan, colaad sokeeye iyo Shabaab iyo meel daran weeye oo dhibaatooyinka laga soo sheegayo. Adeegii bulshada iyo dadka shacabka ah oo dhanna meesha way ka maqanta. Maxaa gobolkan wax looga qaban laaya?
Niyo culeysyadaasi waa ay jiraan, Xuseenow. Haddii amniga oo kale hadda lasoo qaado, waa ogtahay dee maaragtay dhibaatooyin badan nimanka cadowga isku dayeen ama ay geysteen meelo qaarkood. Weerarkii Ceelsalimiya ka warhaysaa, maxaa la yidhahdaa, dee maaragtay waxaa ka warhaysaa weerarkii isku dayeen taliska ugu weyn Africom ee Soomaaliya ku yaalo, ama taliska labaad oo Africa ugu weyn dee Africom be inay maaragtay weeraraan isku dayeen, dee qaraxyo badan iyo wax la beegsadeen. Maxaa la yidhaahdaa, maxaa la dhahaa, dee waxay sameeyeen qaraxyo waaweyn dee oo ciidan badan nooga dhintay, rag badan oo weliba aniga si khaasa dee wada shaqayntii iyo dowladnimada marka laga hadlo maaragtay aad u ixtiraami jiro oo aad u dhalinyaraa oo dee hami badan aynu ka lahayn bay maaragtay dhibaatooyin ay gaarsiiyeen. Waa ogtaa kii Ceelasha ka dhacay, kii Walaweyn agteed meel 20 kilomitr maaragtay dhanka Xamar kasoo jirta maaragtay ka dhacay. Marka dhibaatooyin badan baa la daalaadhacina, laakiinse Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inuu noo gargaaro un maaragtay dee aad baa maaragtay dhib badan isaga jiraa, laakiinse waxaan rajeynaynaa cadowga sidaasoo tahay dee inaan ka guuleysanaa rajeynayna.
Maxaa ku talan lahayd, guddoomiye? Idinku laftirkiina saanfilay kuma qanacsanidin in maalin walba dadkii aad madaxda u ahaydeen col iyo abaaro iyo duruufo adag ay ku jiraan. Taladaadu maxaa wey?
Taladeedu waxay tahay, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiradiisa inay maaragtay bal arrintan oo dee culeyska faraha badan lagu haysto gobolka Shabeellaha Hoose inay mar noo yimaadaan, dee xaaladda gobolka ku sugan yahay iyo duruufaha aan ku sugannahay dee ee mar arkaan, maxaa la yidhahdaa, dee wixii naga khaldamna ee naga saxaan. Waxyaabo badan laazima dad markay shaqeynayaan waxyaabo badan baa ka khaldamaya, ma khaldamo waa Ilaahay. Dee dadka qaladka markaas dee waxaa la rabaa in la saxo, la istotoosiyaa la rabaa, dee meelaha dulduleelka ama biyodeyska le maaragtay la iska totoosiyaa la rabaa. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, si khaasaan uga codsanaynaa iyo dee maaragtay wasiiradiisa, khaasatan madaxweynaha, dee in marna soo gaaro oo dee xaaladeenadu waa allow sahal aad bay.
Waata daawada dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii dhownahay. Wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa waxa uu markaasi ka hadlay kiiska badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya iyo sababta markaasi xalka loogu laayahay. Waa tan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa ka hadlay arrimo mugdi ku jira oo ku saabsan dacwadda badda. Qoraal kooban oo bartiisa Facebook soo dhigay ayuu si qayaxan kaga hadlay arrimaha ku saabsan kiiska dacwadda badda, isagoona walaac ka muujiyey sida hadda dowladda federaalka Soomaaliya ula falgelayso arrimahan. Wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar waxa uu ka hadlay qaabka loo diyaariyey ee arrimaha ku saabsan kiiska dacwadda badda. Yuusuf Garaad ayaa ka deeriyey qaabka dowladda federaalka Soomaaliya u maamuleyso kiiska dacwadda badda, isaga oo ka hadlay arrimo mugdi ku jira. Masar Garaad ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay war sugan siin jirtay bulshada marka la tago maxkamadda iyo weliba sababta loo tagayo, balse haatan aanay jirin dad wax warar sugan bulshada ay siiyaan. Waxa uu sheegay in xitaa dowladda qodheeda ay ka maqasho suuqyada, kadibna xogta dadka ay la wadaagto. Waxa uu sheegay in markii hore ay tahay waxa uu sheegay in markii ugu horreysay ay siyaasiyiin ay noqdeen ergo Soomaaliya ku matalaysa maxkamadda, halka markii hore guddi farsamo iyo weliba qareeno matalaya ay qayb ka ahaan jireen dowladda. Dacwadda badda marka la diyaarinayo waxuu ahaa qarsoodi, laakiin hadda waxay noqotay mid rasmi ah. Dowladdu waxaa loo baahnaa in war rasmi ah oo sugan ay siin jirtay bulshada. Sidoo kale waxaa la soo sheegi jiray natiijada iyo weliba waxyaabaha maxkamadda ka soconaya, laakiin waxa uu sheegay in hadda dadka bulshada aan inta badan si toosa lala wadaagin wax walbo ka dhaca ICJ. Inta maxkamadda la joogo ayaa mar walba shacabka waxaa la siin jiray warar sugan oo ku saabsan waxaa halkaa ka soconaya. Haddii ugu yaraan tiro laba jeer ah fal uu dhacay, dabadeedna dadka ay suuqi ka maqleen, taasi waxay xaqiijinaya walaaca dadka Ku saabsan in aan lagu kalsoonaan karin qareennada Soomaaliya. Waana markii ugu horreysay uu sheegay in siyaasiyiin ay ka mid noqdaan ergada Soomaaliya ee maxkamadda, taasuu sheegay walaac badan laga muujinaya, maadaama in xillig markii hore kiiska dacwadda ay ku guda jireen rag khubaro ah oo dowladda Soomaaliya u xil saartay, laakiin waxa uu sheegay in markii dambe ay ka mid noqdeen xubno siyaasiyiina. Ma xuma in wax cusubna ma ahan in siyaasiyiin ay ka mid noqdaan, laakiin waxay ahayd in dowladdu mar walba bulshada ay la wadaagto halkay wax marayaan, waxayna ahayd in loo xilsaaro dad khubaraha si ugu dambeyn kiiskan mid lagu guuleysto inuu noqdo, ayuu yidhi Yuusuf Garaad qoraal bartiisa Facebooka kusoo daabacay.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyey aynu barnaamij kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uu noqonayaa dabli hubeysan ayaa waxay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ay ku dileen mid ka mid a salaadiinta reer Jubbaland, Xaaji Siciid Ciise Aduun, oo si weyn looga yaqaanay gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, kana mid ah salaadiinta dhaqanka Jubbaland, ayaa waxa ay koox hubeysan oo afka soo duubtay ay ku dileen magaaladaasi. Xaaji Aduun ayaa sidoo kaleeto ka mid ah ganacsatada aadka looga yaqaano magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Dilka marxuumka ayaa ka dhacay xaafadda Calinle ee magaalada Kismaayo. Kooxda dilka geysatay ayaa goobta isaga baxsaday, waxaana dadka xaafadda ay Shabeelle u sheegeen in dilka kadib goobta ay gaareen ciidamo booliis ah, kuwaasi oo halkaasi ka bilaabay baaritaano. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyad dilka ganacsada Adoon oo ragga dilay ay markaasi ku sugnaayeen iridda hore ee gurigiisa. Magaalada Kismaayo gobolka Jubbada Hoose waxa ay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa marka laga yimaado in magaalooyinka kale ee dalka ay kala simantahay weerarada argagixiso, waxa uu sii dheer siyaasado cakaran oo cagaha isla galay, waxaana ka dambeysay markii uu dhammaado waqti uu hayay xukunka Axmed Madoobe oo mar kale dib isku doortay, taasi oo markaasi dhalisay xiisad ka taagan magaalada Kismaayo. Guud ahaan taasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka iyo falanqeynta wararka. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.